Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Subag weel ku daatay, sina uma xumaade. Subag weel ku daatay, sina uma xumaade. Waa subax wanaagsan, calankana salaamo. Waa subax wanaagsan, calankana salaamo. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soomaalideenni haddii ay sinaatay Soomaali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarteenna sharafta badan, waa mar kale iyo warbaahintii Xorriyadoon Online. Isu soo noqod wanaagsan. Ee kolley maadaama maanta abad moodo dadkii lifeka soo geli jiray ee 500-500 iyo dalban jiray wax ka badan ee ay khadka ku yar yihiin, ee xaaladaha iyo wararka iyo xiisaduna ay taagan yihiin heerar xasaasiya, ee bal waxaynu isku dayi doonaa inaan dul joogsanno halka ay wax marayaan, wixii u dambeeyey, wararkii u dambeeyey iyo kulankii Addis Ababa iyo meesha ay xaajadu hadda ka baturinayso, giraantu halka ay taagan tahay ayaynu ku iftiimin doonaa ee tooshka. Marka soo dhowaada, ee akhyaartu ha soo gasho. Ee kolley aan canjira ee ku yeeran jiray 200 kadib hadli maayo, laakiin Xorriyadoon taamayna barane, balse akhyaartuna ha soo badato, inoona sheergareeya. Waana bilaabanaynaa dhowaan barnaamijkeenna iyo tooshka Xorriyadoon Online.
Hadday sinaatay isu samafalkeeda waa daniyo isu samafalkeeda waa daniyo nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Si weynuu feejigo. Soo dhowaada akhyaarta dambe kulligiinba.
Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeed.
Akhyaarteenna sharafta badan, kulan wacan oo wanaagsan ee barnaamijkeenna ku soo dhowaada. Waan bilaaban doonaa dhowaan. Akhyaarta gadaal ka timidna waan salaamaynaa dhammaantiin. Ee soo dhowaada. Kolley ciwaanka sida inoogu qoran shaashadda ayaad ka aragtaan. Bal waxaynu dul joogsan doonaa ee heshiis qabyo ah oo uu ku guulaystay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya ee Abiy Axmed ee inuu dhex dhigo ee guddoomiyaha xisbul xaakimka ah Axmed Shide iyo isbedeldoonkii Somali State uu hogaaminayey madaxweynaha Somali State ee mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo kulanadii Waxaa ka soo baxay ee wararka hordhacay naga soo gaadhaya iyo halka ay jihada loo socdo ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu isweydiin doonaa yaa guulaystay, yaase laga guulaystay, mise xaaladdu hadda waxayba taagan tahay ilaa hadda ee inaan lagu kala bixin oo ay tahay ee jugjug ee halkaaga joog. Marka bal waa iftiimin doonaa warar kale iyo xogo kale oo iyaguna ku saabsan ee Somali State iyo guud ahaan ee dalka Itoobiyana waa ka hadli doonaa intii wakhtigu inagu simo. Marka soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan ee siina sheergareeya barnaamijka. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inay muhiim tahay ee ka qayb qaadashadiinu iyo su-aalihiina oo aada soo jeedisaan ayaa barnaamijka dhextaal u ah. Ee maanta intaasaynu isla wadaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin.
Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida ha seexan. Nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo. Subag weel ku daatay, sina uma xumaade. Subag weel ku daatay, sina uma xumaade. Waa subax wanaagsan, calankana saaro. Waa subax wanaagsan, calankana saaro. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida ha seexan. Nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeda waa daniyo, isu samafalkeeda waa daniyo. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida ha seexan.
Toos.
Nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo. Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida ha seexan. Nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo.
Soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan ee kulligiinba, dhammaan intiina gadaal ka timid iyo intii horeba waa idin salaamaynaa. Bal waa sii bilaabanaynaa barnaamijkeenna si aan wakhtiga uga faa'iidaysano. Sidaan la soconno, shalay warbaahinta halkan Xorriyadoon Online waxaynu ku sheegnay oo aynu taabanay bay ahayd jawaabtii Etoobiya oo la helay. Run ahaantii xiisadda Somali State ka socotay maalmahan waxay ahayd isku dhac ee ka yimid ee gudaha maamulka Somali State ee guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide iyo maamulka Somali State ee isbedel doonka ah, shacabka oo isku dhinaca iyo qeybo badan oo ka mid a kaadirkii xisbiga iyo guddoomiyihii xisbiga oo isaga laftiisu watay barnaamijyo kale. Isku dhacaas Oo ay ahayd in lagu xaliyo ee Somali State gudaheeda. Dowladduna ay isku dayday maamulka Somali State inay xal u helaan, kulano fara badan oo ay sameeyeen, odayaasha deegaankuna ay baaqiyo fara badan ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen arrintaas inay soo dhex galaan. Sidoo kale ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF oo lafteedu ka mid ah ee maanta siyaasadda ee deegaanka Somali State iyo guud ahaan Etoobiya, ayada lafteedu ay baaqiyo ka soo saartay, ayna isku dayday arrintaas in si nabadeed ee lagu xaliyo oo deegaanka ah. Laakiin isku dayadaasi dhammaantood waxaynu la soconnay inay fashilmeen. Ma naqaan sababaha ay fashilmeen, laakiin fashilka qeybtiisa u weyn waxaa loo saarayay hogaamiyaha xisbiga Axmed Shide oo ka biyo diiday inuu garoonka yimaado, islamarkaasina kasoo dega caasimadda maamulka Somali State, islamarkaasina lagu xisaabtamo ee gudaha hay-adaha dowliga. Isku soo ururay arrintu marka waxay gaadhay inay soo farageliso ee dowladda federaalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraheeda oo uu halkaasi isagu ku casuumo ee guddoomiyaha xisbiga oo xaggaasi markii horeba joogay iyo xukuumadda maamulka Somali State oo ugu dambeyntii aqbashay in iyaduna ay ka qeyb qaadato ee dhexdhexaadinta uu sameynayo prime ministerka ee dalka Etoobiya ee Abiy Axmed. Haddaba kulankaas oo ilaa shalay socday, waxa ay sheegayaan wararku waqtiyada ilaa gelinka dambe la isku gaadhay, wadahadal fara badanna la yeeshay. Wararka ku ag dhow ee ay sheegayaan dadka ku dhow ee kulanadaas waxay sheegayaan ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu ku guuleystay inuu heshiis dhex dhigo maamulka Somali State iyo guddoomiyaha xisbul xaakimka Axmed Shide ee khilaafaadkii. Marka ilaa iyo hadda qodobo rasmiya lama soo saarin, heshiiskuna ilaa iyo hadda waa mid qabyo ah oo sida wararku ay sheegayaan uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya ee Abiy Axmed. Laakiin waxaa halkaasi ka muuqata ee heshiiska inay saldhig u tahay ee wada shaqeyn wacan iyo in la dardargeliyo howlihii maamulka Somali State iyo xisbiga, islamarkaasina waxaa kale oo ay wararku sheegayaan inay saldhig u tahay shaqooyinka in sidii hore lagu wado, islamarkaasina xaaladu halkii hore ay taagnaayeen ee laga sii bilaabo. Kolley heshiiskaas oo ilaa iyo hadda qabyo ah oo ay wada gaadheen ee maamulka Somali State iyo guddoomiyaha xisbul xaakimka iyo prime ministerkoo dhexdhexaadiye ka ahaa, ee wararku waxay hadda sheegayaan in safgarad uu dhacay, islamarkaasina ee laysu diyaarinayo howlaha in halkaasi laga sii wado. Waxaa xusid mudan ee prime ministerka dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la socda xaaladaha Somali State iyo rabitaanka shacabku inuu yahay ee mar walba ayagu inay aayahooda ka taliyaan, ayagoo ay ismaamulaan, ee dimuquraadiyadda iyo isbedelkii uu ku baaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay taas ahayd, isagoo taa uga faa'iideysanaya inuu mar kale hoosta ka xariiqay ee in ismaamulkaasi iyo howlihiisa ee loo madax banayn doono oo ay heli doonaan awoodahooda ismaamul. Run ahaantii laakiin su-aashaas waxay noqonaysaa taas ma baaq af dhinaca afka ah mise waxay ku iman doontaa ficil ahaan arrintaasi inay u shaqayso oo mar walba taladu ay ka go'do ee Somali State iyo maamulkeeda iyo hay-adaheeda ee dowliga ah? Taas ayaa dib laga ogaan doonaa. Laakiin prime ministerku isagoo siyaasadiisa ee dibdejinta ah ku xisaabtamaya ayuu kulankan dhexdiisa taas uu hoosta ka xariiqay, uuna ku booriyey ee xubnaha, haddii ay ahaan lahayd guddoomiyaha xisbiga iyo maamulka Somali State ba, inay arrintu noqoto arrin ee stateku isagu uu arrimihiisa gaar ahaaneed uu yeesho. Haddaba heshiiskaas ayaa waxaa kasoo bixi kara su-aalo fara badan. Ee waxaa la isweydiinayaa heshiiska haddii uu saas u dhacay oo xaqiiqadiisu ay noocaasi ay tahay, ee heshiiskaasi uu ka dhici waayey caasimadii maamulka Somali State oo ahaa heshiis ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dowladda Etoobiya ay dabada ka riixayso, muxuu noqon doonaa? Yaa ku guuleystay loolankii ka dhacay Jigjiga ee keenay ee maamulka Somali State awoodihiisa sharciga inuu isticmaalo, islamarkaasina ee guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide laftiisu uu qaado tallaabooyin uu taageero kaga dalbanayo ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya? Haddaba waxaa halkaasi la isweydiin karaa ayaa guuleystay. Guushu kolley waxay ku saabsan tahay marka la leeyahay meel ay loolan ka dhaco ama dagaal ka dhaco, guushu waa shay aan si dhayal ah loo saadaalin karin. Laakiin ilaha aada iyo aada wax u saadaaliya FTBA waxay sheegayaan ee guusha wakhtigeedii lagu dhawaaqi lahaa inaan la gaadhin, ee arrintu ay tahay ciyaarigelin dambe. Laakiin saadaasha guud ee laga bixin karo ee cidda guulaysatay waxay noqonaysaa ee kolley ee maamulka Somali State iyo shacabka isbedel doonka ah inay ka badbaadeen ee shirqoollo halis ah oo ay ku talagalku ahaa ee in ay maaragtay si deg dega uga dhacaan ee maamulka Somali State, islamarkaasina xaaladdu ay ku noqoto ee 4-tii Agost wixii ka dhacay ee maamulkan ee Somali State ee curdinka ah. Laakiin taas waxaad moodaa inay ka badbaadeen shacabka iyo maamulkuba.
Taas waa lagu tilmaami karaa guul soo hoyatay shacabka Somali State iyo maamulkooda iyo rajadii isbedel doonka oo kor soo kacday. Laakiin ma aha guul ee dhammaystiran, lamana odhan karo. Arrintuna mar walba waxay ku dhisaalan tahay ciyaari waa gelin dambe. Ilaa hadda waxaad moodaa in layska lusho Etoobiya maamulkeeda dhexe ee ra-iisul wasaaruhu ka mid yahayna rabitaankooda uu yahay in mar walba ee la iska lusho, siyaasaddu ay noqoto ee jugjug halkaaga joog. Marka guushaas waa lagu tilmaami karaa in maamulka Somali State iyo kooxahooda isbedel doonka ay gaadheen. Ee dhinaca kale waxaa laga tilmaami karaa Axmed Shide laftiisu inuu ka badbaaday la xisaabtan deg deg ah oo Somali State ee dhexdiisa kaga dhici lahayd, oo ay dhacday in lala xisaabtamay xubnihii xisbiga, maamulkii qaar fara badan oo iyaga laftooda carqalad ku ahaa geedi socodka nabadda iyo in la qabto kulanka xisbiga laftooda ee maamulka Somali State si sharci ah inay ula xisaabtameen. Arrintuna ay saarayd ee Axmed Shidan inuu soo xaroodo oo la xisaabtankaasuu galo 48 saac gudahood. Taa lafteeda waxaad moodaa Axmed Shide dhinaciisa inuu guul ka dhiganayo in arrintu ay noqotay in arrinta ay ku dambeysay oo ugu dambeyn dib heshiisiin iyo wada shaqayn wacan. Dhinaca kale markaad eegtid, waxaad marka halkaa kaaga soo baxaysaa wax kastaana ay ku dhisan yihiin ee astaanteennu siday ahayd ee nin lagu seexdow ha seexan. Waayo halganka ama siyaasaddu waxa ay leedahay luuqyo fara badan. Waxaa iman kara marka haddii aan dib uga soo qaadanno oo aynu haddana mar kale dul joogsanno ee loolankan socda, waxaa weeye wejigiisa labaad ama ciyaarta gamekeeda labaad ayaa wuxuu ka dhici doonaa ee garoonka Somali State caasimadiisa ee Jigjiga iyo gobolada ee Somali State iyo shacabka dhexdiisa iyo xubnihii xisbiga. Taas ayaa marka waxaad moodeysaa xaaladdaa markaad fiiriso hadda waxaa soo dhammaaday inuu yahay isafgaraduun ra-iisul wasaaruhu uu maar kula soo dardaarmi doono guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha maamulka Somali State iyo dhammaan xubnaha kabineetka ee dowladda. Waxaa keliya lagula xisaabtamaya waxay noqon doontaa markaasi ee sida ay jihada ay wax u dhaqaaqaan. Taa marka waxaan ogaanaynaa ayada lafteeda, maadaama aynu guusha ka saadaalinayno, guushu meesha ay ka iman doontaa inay tahay ee Somali State gudaheeda ee sida loolankaasi u dhaco. Waxaa dhici karta oo siyaasaddu ay leedahay luuqyo fara badan iyo saadaalo fara badan. Marka waxaan odhan karnaa ilaa hadda xaaladdu waxay taagan tahay cid waliba sidii ay doonaysay in heshiisku ugu soo dhammaaday, laakiin arrintu ay tahay ciyaari waa gelin dambe, xaalkuna uu yahay in layska lusho oo Etoobiya danteeda ah, laakiin Somali State danteeda ay ahayd sida ugu dhaqsaha badan ee loogu kala baxo ee qawaaniinta sharciga iyo wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah ee u dhisan ee maamulka ee Somali State. Waa dhici doontaa, maalin bay iman doontaa, laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda in la hayo ee jidkii iyo dariiqii ummaddu ay ku kasban lahayd ayadu inay iskeed isu xukunto. Guud ahaan markaad soo xooriso waxaad odhan kartaa ilaa hadda xaaladdu ee lama saadaalin karo waxaa ka iman kara, laakiin waxaa la ogaanayaa oo guul keliya u ah shacabka Somali State ee inay ka badbaadeen shirqool kadis ahaa. Taas ayaa wax cad iyadu ah oo aan laga noqon karin. Haddaba waxaa meesha aynu soo qaadanaynaa kulanka marka Jigjiga la isugu yimaado ayaa waxaa iman doonta la xisaabtankii dhabta ahaa ee ciddii lagu tilmaami lahaa inay si rasmiya u guulaysato, inkasta oo dowladda federaalka Etoobiya ujeedadeedu ay tahay ee muddo inayna xaaladdu noqonin mid ee lagu kala baxo. Waayo Etoobiya waxay rabtaa oo mashiinkeeda mustaqbalka ugu jira ee xisbiga xisbulxaakimka ee ay ayadu in fara badan ay kharashkeeda iyo ku bixisay hogaaminta dhismaheedaba ilaa iyo laga bilaabo markii ay xisbiga EPRDF uu qabsaday talada dalka Etoobiya ee si dhayala kuma iman xisbigu. Marka Etoobiya waxay rabtaa xisbigaas mar walba cidda xukunkeeda faraha ku haysa inay noqoto cid u dhega nugul caasimadda Addis Ababa inta ay u dhega nugushahay ee caasimadda maamulka Somali State iyo shucuubta. Taas ayaa waxaad moodaa inay keenayso inay xaaladuhu sii daba dheeraadaan, mar walbana xaaladuhu ay noqdaan jugjug halkaaga joog. Waana ta maanta ka muuqata ee Addis Ababa iyo ee Jigjiga. Xogahaasi waxay yihiin xogaha rasmiga ah ee mar walba aysha ku haysa warbaahinta Xorriyadoon Online, laakiin laga yaabo dadku inayna dhinacyadooda u fasirtaan iyo rabitaankooda, qof walbana guusha uu jecel yahay uu ku naaloodo marka baraha Facebooka la joogay 500 iyo 800 la marayo. Laakiin xaqiiqada waxaad moodaa marka aad tooshka ku iftiimisid Etoobiya damaceeda weyn, damaca Soomaalida ee iyada lafteedu qabka weyni uu ku dheehan yahay, marka aad eegto awoodaha miisaaneed ee la kala leeyahay, in mar walba xaaladani ay tahay xaalad sideeda ku soconaysa oo sii jiitami doonta, ayna guulaysan doonto cidda adkaysiga iyo wadaniyada rasmiga ah ayadu la timaada. Taas waxaynu halkaa ku hakinaynaa ee faalladii dhabta ahayd Xorriyadoon Online. Marka waxaad ka gunti doontaan oo ah Waxyaalaha rikoodhka u geli doona ee ay kaga gudbi doonto warbaahinaha kale ama qeybaha baraha bulshada ee u badan qaybo bala awaalka iyo jibooyinka ku dhisan, waxa weeye su-aashu waxay dul taagnayd saacado ka hor ama 48-kii saac ee lasoo gudbay, kadib markii Somali State iyo hoggaankeeda isbedel doonkii ay gaadheen go-aanadooda. Su-aashu waxay ahayd, Etoobiya maxay ku jawaabi doontaa? Laakiin Etoobiya jawaabteedana waxay u eg tahay ilaa iyo hadda midda ah in arrintu ay ahaato in la iska lusho. Marka Etoobiya taas mau sii shaqayn doontaa? Waa su-aal kale. Ee Somali State maxay noqon doonaan shucuubteeda iyo isku xidhnaanta ka dhexaysa maamulka xisbiga iyo wadaniyadda Somali State ay jeebka kala soo bixi doonto dagaalkan u eg inuu sii daba dheeraan doono oo muddo dheer uu qaadan doono? Taas ayaa tooshka warbaahinta Xorriyadoon Online uu ku dhisan yahay, aanan mar walba idiin soo gudbin doonaa xaqiiqada halkaasi iyo sheekooyinku halkay ka degtaan. Haddaba halkaas haddii aan ku hakino ee arrinta ku saabsan ee kulanadii iyo halka ay ku dambeysay ciyaarihii dhex maray ee maamulka Somali State iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka iyo dowladda federaalka Etoobiya oo ka ah ee jilaha weyn ama actarka ee siyaasadda ka jirta ee dalka Etoobiya, gaar ahaan ee Somali State, dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo wixii warar ka soo kordhaban waxaad kala socon doontaa warbaahinta Xorriyadoon Online. Waxaynu u tallaabi doonaa oo aynu mar kale bal hadda diiradda saari doonaa dhacdooyinka kale ee dhacay. Dhacdooyinka kale ee ka dhacay ee Somali State saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa, ee saad la socotaan, waxaa heshiis la soo galay dowladda Etoobiya jabhad lagu magacaabo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. ONLF oo iyadu ka duwan siyaasadahan, laakiin hadda qayb ka ah, dhinac ahaana saameyn ay ku leedahay, laakiin istaraatiijiyadahoodu aad moodid inay wax badan ka duwan yihiin siyaasadaha hadda ka socda, ayaa waxaad moodaa iyagu inay ku mashquulsan yihiin sidii saaxadooda siyaasadeed ay u ballaadhin lahaayeen, sidii ay u kasban lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ama gobolada, amaba haddii aan dhinaca kale u dhigno, maadaama Soomaalidu ay tahay dad ee qabaa'il ka dhisan ee mar walbana ee isku daya inay u hardamaan qaab lagu magacaabay oo faashil ah 4.5 ama qaabka beelaha, ayaa waxaad moodaa Soomaalida haddii aad ka ololeynaysid inaad uga ololeysid qaabka beelaha, inaad uga ololeysid qaabka xisbiyada iyo degmooyinka, waxyaalo badan ay jecel yihiin qaabka xukuumadda iyo xisbiyada iyo tartanka kuraasida ayaa Soomaalida uga qiimo badan ee wadaniyadda iyo rabitaanka. Waana waxa keenayay faallooyinkeenna hadda aan ka hadlayno, ayna og tahay Etoobiya in Soomaalida waxyaalahaas uga qiimo badan tahay ee wadaniyad iyo inay fikir meel rasmi ah leh yeeshaan. Haddaba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ku dhex jirta ololaheedii ayaa waxa iyaduna ay islamarkaasi ay u fidiyeen casuumad qeyb ka mid ah odayaasha ama guurtida maamulka Somali State degan ama beelaha degan, islamarkaasina qeyb ka soo gala maamulka Somali State iyo xuduudaheeda, ee beelahaas oo lagu magacaabo beelaha Garxajis, gaar ahaan beelaha Habaryoonis, ayaa ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee golahooda guurtida ay marti qaadeen, kuwaas oo yimid maamul degmada Wajaale ee ku taala xadka ee Somali State, xadka adbeenaadka ay gumaysigu ka dhiseen, taas oo ay tahay inay halkaasi ku kulmaan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mas-uuliyiinteeda iyo beelahaas oo laftoodu ee markii horeba ee qeyb taageera u hayn jiray ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, inkastoo Soomaalidu gadaalkan dambe ay iska wada fogeyn jireen markii TPLF iyo boqortooyadii naxariista darreyd ee Jigjiga ka jirtay ee TPLF ka dhisteen ay xukumi jireen maamulka Somali State. Laakiin aad moodo Soomaalidu hadda inay caddaysan karaan inay wadaninimo raadinayaan, ama ay caddaysan karaanba dhinaca kale inay raadinayaan inay Etoobiya kusii dhowaadaan, taas oo aad moodid dimuqraadiyadda hadda dhowaan kasoo curatay inay tahay deegaanka Somali State. Haddaba kulanadaas dhex mari doona ee beeshaas Habaryoonis iyo gaar ahaan ONLF ayaa ka dhici doona ee caasimadda Somali State, islamarkaasina ay kaga wada hadli doonaan sidii ummaddan Somali State dadka degan ay u noqon lahaayeen dad ayagu midaysan oo xuquuqahooda raadsada, islamarkaasina dhammaan ay gaadho arrintani beelaha iyo deegaanada Somali State ay ka kooban yihiin, ayna taageeraan sida ay jabhaddu ayadu u dhigtay hadalka ee nidaamkooda wadaniga ah, ama in iyagu ay yihiin kuwa mudan ee Somali State inay iyagu xukunkooda qabtaan mar labaad oo iyagu ay u hogaamiyaan shacabka kan mar labaad inay xuquuqdooda helaan, islamarkaasina ismaamulaan. Waa kambeynka ay ku jirto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayay taasina ka mid tahay, waana howlaha siyaasadeed iyo ololaha iyagu laftoodu ay ka wadaan maamulka Somali State. Laakiin mar walba waxaad moodaa ONLF lafteeda in looga baahan yahay siyaasado firfircoon oo kasii qurux badan ee kuwa maanta ay isticmaalayaan, inkasta oo aada iyo aada loogu hambaliyeeyey siyaasadahooda ay ilaa iyo hadda isticmaalayaan, oo aada moodo qaabkii iyo jidkii loo baahnaa Inay hoggaanka sare u adeegsanayaan ee hogaaminta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Dhinaca kale haddii aan u gudubno oo iyadana aan bal hadda dul joogsano ee waxyaalaha ka dhacaya ismaamulka Diridhaba, xiisada ismaamulka ee Diridhaba ama caasimada Soomaalida haddii aan u dhigno, oo taas ay rasmi tahay, qof kasta oo hadafka Soomaalidu ku taalan yahay inay taas aaminsan tahay Diridhaba inay tahay wadnaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin loolan adag kadib iyo riixriix kadib iyo federaalka ee dowladda Etoobiya, ama kuwa hadda jooga ha noqdaan ama kuwii hore sii xukumi jirayba ha noqdaan ama kooxihii dhergiga iyo boqortooyadaba ha noqdaane, iyagu taasi ay dhagaha ka furaysan jireen, marnabana ayna ogolayn Diridhaba in lagu magacaabo inay astaamaha Soomaalida raad ku leedahay, ayaa waxaad moodaa loolankii kooxdii TPLF arxanka darayd iyo kuwii adeegi jiray Soomaalida ahaa iyo dhammaan in laysla gartay meeshaas inay noqoto ismaamul ee ka madax bannaan ee ismaamulada dalka Etoobiya, taas oo aad mooddo in lagu fuuqfuuqeynayey ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina loo sheegayey ayagu inayna Diridhaba ee lahayn, haddii ay yeeshaanna ay noqon karaan aqaliyad ka tirsan ee ismaamulka Diridhaba. Laakiin ummadda Soomaalidu ee marnaba kama ayna seexan inay iyagu sheegtaan oo yidhaahdaan dhulkani waa dhulka iyagii, ugu dambayntana wuxuu noqon doonaa uun barta xarunta noo noqon doonta. Loolankaas ayaad waxaad moodaa inuu ilaa iyo hadda sii socdo. Loolankaas oo wejiyo fara badan leh ayaa waxaa qolooyinka ka ciyaaraya qeybta hore ama finalka inay kusoo baxaan kamid a qowmiyadda Axmaarada, oo iyada lafteedu taariikh ku leh ee Diridhaba, islamarkaasina asal ahaan ugu sheeganaya inay yihiin awoodda keliya ee iyagu ka talisa ee Diridhaba. Waxaa kaloo loolanka ku jira Oromada oo iyaga laftooda helay siyaasadaha EPRDF ku aflaxay, haddii ay noqon lahayd ee xukunkii TPLF iyo haddii ay noqon lahaydba xukunkan ayaga laftoodu ay gacanta ku hayaan ee OPD ee kooxahaas, iyo weliba hadda kooxda Canfarta kusoo biirtay iyaduna ee dadka ku jira jabhadda Soomaalida inayna ka mid ahayn Etoobiya u halgamaya, ayaa waxaad moodaa inay iyaga dhammaantood ka midaysan yihiin ee Diridhaba in Soomaalida laga fogeeyo. Waa mid waa ka midaysan yihiin runtii, inkasta oo dadka riyooda ay ku riyoodaan mararka qaar Oromada ayna xigta, habeenada qaar Jimcahoo kalena ay ku riyoodaan in Axmaaradu ay xigto oo Oromadu ayagu laftooda ay dhulka leeyihiin. Berigii horena ay qaar ku riyoon jireen ee Tigreegu inuu jabarti yahay oo uga xoreyn doono ee Axmaarada iyo Oromada dhulka. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida in aan cidna u maqnayn, ceella u qodnayn, waxa iyada looga baahan yahayna ay tahay dhulkeeda maqan itijaahi ay ku raadsan lahayd iyo falsafada midaysan ee ay la iman lahaayeen. Waxaa haddaba halkan kasoo baxaya ee wararka kasoo baxaya Axmaaradu ay ka wadaan caasimadda ismaamulka Diridhaba in ay dhoolatus ka dhiganayaan inay iyagu yihiin awoodda ugu badan ee caasimadda Diridhaba. Taas ayaa waxay u sahlaysaa loolankii ama isku dhacii dhex maray Oromada iyo Soomaalida dhowaan ee ay Oromadu ku sheeganayeen inay Soomaalidu dhul badan ay leedahay iyagoo ay haystaan, ayaa waxay Axmaaradana u noqotay fursad markan ay ka faa'iideysan karaan xaaladaasi, ayagoo mararka qaar taxaaluf ka dhiganaya qowmiyadda dalka xukunka talada ku haysa ee Oromada. Waayo ee Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin haddii Axmaarada iyo noqoto Oromadu inay iska xigaan Tigreega iyo qowmiyadaha kale. Marka waxay mar walba isku dayaan ee Oromada iyo Axmaarada oo kale falsafad ahaan marka ay xukunka hayaan, iyagoo siyaasadda guud isku diidan ee Etoobiya oy ku loolamayaan xukunka sare ee Etoobiya, waxay ka midaysan yihiin fikirka qowmiyisamka ah ee ah dhulka inay iyagu leeyihiin, gaar ahaan halka ay Oromada iyo Axmaaradu ay dhasha dhigatay ku tartamaan waxaa weeye deegaanka Soomaalida, oo aanay ku koobnayn ee caasimadaasi Diridhaba ee ay ku jirto caasimadda Jigjiga, oo mar kasta oo xaaladda caasimadda Jigjiga ay faraha ka baxdo amaba khalkhal yimaado aad aragteen inay qowmiyadda Axmaaradu ka noqoto qeyb ka mid ah qeybaha ku loolamaya ee maamulka ee magaalada Jigjiga. Weliba haddii xitaa kacdoon shacabku ay sameeyaan, ay Axmaaradu uga faa'iideystaan sidii Soomaalidu ay ugu jabi lahaayeen ee kacdoonadaas. Waxaa markaa waxaasoo dhan ka muhiimsan ee Soomaalidu marba marka ka dambaysa inay ku baraarugayaan ayagu dhulkooda qaabkii uga lumay iyo waxa ay u baahan yihiin, taas oo dhowaan ay ka muuqatay ee sida Soomaalidu ay uga jawaabeen ee markii Axmed Shide iyo gruubkiisu ay isku dayeen inay halkii hore dadkan ku celiyaan. Waa guul maanta haddiiba la arkay Soomaalidu inay yihiin dad soo jeeda oo iyagu codkooda dhiiban kara, fariintooduna ay gaadhay ee caasimadda Addis Ababa. Haddaba waxaa mar walba loo baahan yahay inaan u dhuun daloolaano oo aan aragno halka ay mar walba wax marayaan. Fadlan aad iyo aad baan idin salaamaynaa ee sii sheergaraya barnaamijkeenna. Waxaas waa igu soconayo maaha Diri Dhabaha Soomaali baale Sundus oo saas weeye. Ha, waa Soomaali baale. Aad baa kuu salaamayaa. Inta aan ka hadlaynaaba intaasa. Kolley waxaa la yidhaahdaa Soomaalida ayaa hore u maahmaahday, wale ina ragow tala adduuntaada u maahabay ahayd, sida odayaasha Soomaalidu ay sheegeen. Haddii ummadeennu ay halka ay maanta marayaan ay kasii wadaan dadaalkooda, waa iman doontaa maalin ay waxaan oo dhaniba ay meesha ka baxaan. Waana waxa loo baahan yahay ee jidka dheer inaanu marno. Waxaa kale oo iyaduna ka mida wararkeena maanta oo sidii shalayto shirarkii jaraa-id ay qabteen laanta xeer ilaalinta guud ee dalka Etoobiya ayaa waxay kooxihii hore ee maamuli jiray maamulka Somali State inay iyagu dembiyadii ay kusoo ogeen ay u qaybiyeen dembiyo horey Soomaalida ka galeen oo baadhitaankooda la wado iyo dembiyo ay geysteen kooxahani waqtigii ka dambeeyey ee 4-tii Agost, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxay u dhigayaan halkaasi 46-kii xubnood ee dembiyadan ka dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen lixda hadda gacanta lagu hayo in dembiyadoodii lasoo dhameeyey. Waxayna qoraalada u dambeeyey ay ku sheegayaan inay xasuuqii iyo dhimashada inta iyaga laga hayo ay sheegayaan 4-tii Agost inay halkaasi tahay dhowr iyo konton si khalad ah wada xabaal wadareed loogu dilay 266, taasoo ay rabaan maxkamada hadda soo socda heerka gebagabada amaraya inay kusoo ogaan, gaar ahaan ee lixda hadda iyagoo ay gacanta ku hayaan iyo kooxaha kale oo sida xeerlaaliyuhu uu sheegay uu qeybiyo saddex qaybood oo uu sheegay qaab walba qolo walba in loo wajihi doono ee qaabka lagu raadinayo. Waxaa qaybahaasi ka mid ah isla qaybaha xamaasadda ka dheliyey iyo muranka Jigjiga oy ka mid yihiin qaybo hadda ilaa ay ku socoto ee la xisaabtanka, laakiin hadda ku jiraba ee maamulka Somali State ee iskuna dayaya si ay u badbaadaan inay taageeraan tiimka guddoomiyaha xisbiga ee Axmed Shide. Halkaa lafteeda waxaad moodaa dhinaca sharciga Etoobiya inuu loolan adag ka socdo. Waxaa kale oo iyaduna ka jirta gobolka Tigree iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya ayagu inay Soomaalida ee hadda maadaama ay ka awood badan yihiin, markii horena ay ka mid ahaayeen taxaalufka EPRDF, ay caddaysanayaan in iyagu maamuladoodu ay awood intan ka ballaadhan leeyihiin. Mayna dhici jirin wakhtigii TPLF xukumi jiray ismaamuladu inay awoodo badan intay sheegtaan ay go-aanada ka soo baxa Addis Ababa ay ka horjeedsadaan. Dhowaan bay ahayd marka Tigreegu ay ka horjeedsadeen go-aano fara badan iyo tallaabooyin fara badan oo kasoo baxay ee caasimadda Addis Ababa. Waxaana u dambeeyey guddida xuduudaha ee federaalka Etoobiya inay dhowaan gaashaanka ku dhufteen ee ismaamulka TPLF. Sidoo kale Axmaarada ayaa go-aano fara badan oo kasoo baxay caasimadda Addis Ababa ayaguna ee gaashaanka ku dhuftay oo sheegay inay cadaalad darro yihiin ayna qaadan doonin. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan ee Oromada lafteeda xiisadahaasi inay iyaguna ka jiraan oo iyaga laftooda wejiyo fara badan ay leeyihiin. Taas waa run, Etoobiya lafteedu maanta inayna ahayn Itoobiyadii shalay, laakiin wax kastaba ka sheego marka dhinaca Somali State laga eego Etoobiya waa Itoobiyadii shalay, laakiin marka laga eego Itoobiyada siyaasad ahaan jihada ay ku socoto iyo burburkeeda iyo qaabka ay ku dambeyn doonto waa wax kale oo waa siyaasadda caalamka mid ku dhisaalan. Laakiin Itoobiyada kala daadsan lafteedu maanta waxay heshiis ku tahay ee cadaawadda Soomaalida iyo inayna Soomaalidu marnaba jaanis ka helin kala qaybsanaanta ee Itoobiyada burburka qarqarka u saaran. Haddaba isku soo wada duuboo waxaad moodaa Soomaalida inay u yaalaan waxyaalo fara badan oo loo baahan yahay ayagu inay kaalintooda ka qaataan. Fadlan, saan hore idinku sheegnay, su-aalihiinu waa muhiim, waa soo dhaweyneynaa barnaamijkana ee sii sheergareeya. Mar walbana xogaha u dambeeyey waxaad kala socon doontaan ee warbaahinta Xorriyadoon Online. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Wixii su-aalana waa soo dhaweyneynaa, soona dhowaada dhammaantiin. Su-aasha aad qabtaanna waan ka jawaabi doonaa inta aynu xogogaal ka nahay.
Subag weel ku daatay sina uma xumaade, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsan calankana salaam, waa subax wanaagsan calankana salaam, nin lagu sexdo seexan.
Aada iyo aad baad u salaaman tihiin akhyaarteena sharafta badan dhammaantiin. Wixii su-aal aad qabtaan waa muhiim barnaamijkana, fadlan ee inoo sii share gareeya. Mar walbana waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xogaha u dambeeya. Ee soona dhowaada kulligiin. Ee tan iyo kulanti dambe ee waxaynu ku kala tegaynaa intaas, maadaama xogihii muhiimka iyo informationkii aynu isa siinay. Akhyaarta gadaal ka soo gashayna waxaan leenahay soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Yurub Cabdulaahi iyo dhammaan akhyaarteena gadaal ka timid ee barnaamijkeena iyo xogaheenna dib ayaad ka dhegeysan doontaan, siina share gareeya. Mar walbana wixii warbixin inoogu soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, warbaahinta Xoriyadoon Online. Ballanteenu waxa weeye akhyaarta aan nasiibka u helin inay kasoo qeyb galaan si ay usii gaadhaan inaan ku caawino share-ta aynu gaadhsiino barnaamijkan. Ee tan iyo isu soo noqod dambe waxaynu ku kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.